Ku dili maysa.
Sometime wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh igu xidhan, sidee tihiin? Mii fiicantihiin? Xaaladina ka warama? Anigu idin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Duhur wanaagsan, duhur bay noo tahay. Maalmahan oo dhan jawiga kulayl buu ahaa, laakiin alxamdulilah maanta nimcada rabbiyaa noo da'aysa, ma fahanteen? Roob baa noo da'ayo fiican oo na qaboojiyey. So waxaan sameeyey, jikada ayaan soo galay, waxaan rabaa inaan qada yar kasoo tuuro. Marka xaggan oo dhan waxaan kusoo diyaarsaday waxyaabihii aan qadada ka samaysan lahaay oo dhan. Marka halkan hal xabo basal ii taalay, basashii aan meeshaan ku jarjaranaya, aan ku googoosanaya. Kadibna waxaan sameeyey, distiyaan dabka soo saaray, basashaan soo googoostaan kusoo riday, saliidna waan kusoo daray. Meesha waxaan rabaa inaan bariis yar ku dalaco, ma fahanteen? Marka haddana basashii wixii waxaan ku daray ahayd xawaasho, hayl hayl, qorofal, filfil, waxyaaba noocaas oo kale ah. Kadib wax yar markay shiilantayna waxaan ku darsaday kabsar iyo toon. Kadib intii aan si fiican isugu shiilay, markii basasha wixii dhan si fiican soo shiilmeen, waxaan kusoo darsaday ahayd imika bariiskii. Kadibna waxaan kusoo darsaday xawaashiyaashii iyo milix milix iyo waxyaabahaas. Bariiskii aan qaleeyey. Bariiski maanta sidan un baan u shiilanayaa, ma fahanteen? Waxyaaba kale kuma dardaraayo yacni. Kadib markuu bariiskii ii qaleysmayna biyaan ku daray, dhac xaggaas igu soo karkari doonaa bariisku. Dan waxaan sameeyey, kalluunkii meesha ii yaalay baan milix iyo xawaashiyaal iyo basbaas iyo waxyaabaan marmariyey. Kadibna maqliyaan dabka soo saartay, saliid yar baan kusoo shubtay. Kalluunkii aan dee meeshaan aan ku shiilanaya, ma fahanteen? Marka kalluunka waa xawaashi iyo saliid xitaa ma marin, xawaashi, milix yar, basbaas yar, waxyaabahaas aan marmariyey ahayd. Marka waa kaasaa meeshana kalluunkii ku shiilshiilaya. Kalluunku saan u gogo'naa, waa kalluun bilaa laf ah, isagoo saan u jarjarana la iisoo iibiyey, waa jiidh keliyata. Marka waa kaasa kalluunku markuu iisoo yara shiilshiilmay, waa kaasa waxaan ka dejinayaa dabkii. Kadibna intaa maqligii saliid ku kordhiyey baa haddana qaybtii kale aan shiilshiilay ahayd. So kalluunkii markii shiilitaanka uu soo dhameeyey, maqligii saliid yar iyo wax yar baa kusoo haray. Waxaan sameeyey, anigoona ka maydhin dee wixii kusoo harharay maqliga, waxaan ku darsaday toon, waxaan kaloo kusoo darsaday gurgur ama qasaac. Kadibna biyo yar baan ku daray si gurgurtu yacni u burburto kale. Dinsaan markay noqotayna waxaan ku daray ahayd milix yar, xawaashi xawaashi, basbaas. Intii aan isku walaaqay. Kadibna waxaan ku daray kareemka cuntada lagu kariyo, keeg iyo waxyaabahaasna lagu sameeyo. Kadib intii oo dhan baan isku walaaqay. Meesha yar waxaan rabaa inaan soos yar ka sameeyo. Kadib biyaan ku daray, cabaaran dabka u daayay ilaa iyo 5 daqiiqo kale. 5 daqiiqo kadibna waxaan ku daray ahayd koosto, haddana dhowr daqiiqa dabka kusii daayay. Kadib soosti saan bay diyaar ku noqotay, yacni oo saan bay kusoo baxday markaan koostadii aan ku daray. Kadibna finalkina waxaan ku daray ahayd kalluunkii aan isla soo shiilanay. Marka kalluunkii intaan saa ugu dhex riday oo aan kareemka ku walaaqay baan dabka ka damiyey. Soo soostii saasay diyaar iigu tahay. Marka xaggan bileerkeygii aan ku qadayn lahaa ayaan soo dhigtay, bariiskii ayaan soo dalacnay baan kusoo ritay bileerkii. Kadibna kalluunkii iyo soostii wixii oo dhan baan korka ka soo saartay bariiskii. Halkana afakaadhiyo caanaha isku soo shiitay. Kadib waa kaasa qadadeedii halkan iyo cawdan aan la dul yimid. Meeshan aan ku qadayn doonaa, ma fahanteen? Yaa miis uu ii yaala guriga oo lagu cunteeyo, laakiin marka Ilaahay meeshan yar baan ka helaa inaan cawda ku dul cunteeyo, ma fahanteen? Marka waa kana halkan aan soo fadhiistay, qadadeedii aan ku cunay, waan ku enjoy gareeyay ahay. So waa kana markaas soo qadeeyay, casar bayba gaadhiba. Kadibna waxa waaye waa soo lalabistay ahayd markii salaadii casar saas loo eedaamayba. Kadibna waan soo baxay, gurigeygii aan kasoo baxay ahayd. Meeshan waa gurigeygii. Gaariyaan soo qaadanay anigii wiilal aan walaalnahay. Yaa waxaan tegaynaa magaaladan, rabnaa inaan ka yara baxno, meel magaalada Hargeysa duleedkeeda ah oo iska yara jawi degan leh baan rabnaa inaan jawi kusoo qaadano. Waxaan rabnaa meel oo geel joogan inaan tagno insha Allah. So de waa ila arki doontaa meesha u soconno. Waa sii soconnaa. Kadib waa kana magaaladii aan ka baxnay ahayd. Magaalada marka laga baxsaana u eegto magaalada jawigeedu maanta cirka daruur uu leeyahay maadaama roob da'ayay, dhulkana saan u eegay, ma fahanteen? Iska jawi degan waaye, jawi iska macaan uu ahaa maanta.
Yaa ma fahanteen leydh meesha ka dhacayso, qabowga yarka oo neecawda. Oh my God, amazing ay ahayd. So gaarigii aan yar parking gareysanay si bal hawadan yara dhacaysa aan in yar isugu yara dhigno, ma fahanteen? Marka way kan anigii hawada isku dhigdhigaya. Kadibna waan soo tagnay ahayd, waxaa imaanay meesha oo geelu joogeen oo idin sheegayay. Waxaa la dhahaa Grass Camel Milk. Iyo meeshii aan dhex taaganahay si fiican waa idinku duubi kari waay, because meesha waxaa joogta qurbo joogta adduunka oo dhan ba u dalxiis timaada si ay geela u arkaan, caanihiisa u cabaan, u yara tataawadaan, yacni meesha waqti uga qaataan, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa idin leeyahay meesha imaada oo caano fresh oo daraya soo doonta, idinkuna kaalaya. Haddana waa kana geeliyaa naloo lisaaya. Geela markii la lisaayo laba nin ha liso, sidan baa loo lisaa. Bahalka yarka oo aan filayo in korof la dhahaa lagu lisaa. Waa kana halkana caano fresh na loogu lisayaa. Caaniyaa naloo lisay, kadibna hashiya waxaa lagu sii deynayaa ilmaheedii yaraa oo nirigta ahayd si ayadna ay caano ugu nuugto. So waa kana caanihi naloo soo lisay ayaa meesha naloogu soo shubay, ma fahanteen? Kadib way kana anigiyo caanihii cabaayo oo ku enjoy gareynaya caano macalaa xoorkoodii oo fresh ah oo daray ah weeyaan. Kadibna way kana anigiyo geeli ugu sawirtahaayo kolba taataabanayo.
Ta madaxa u dhow. Ah. Ha kicin geela. Maxaa la baqaysaa? Waxa waa duuban yihiin maanta.
So finally meesha waqti fiican aan kusoo qaadanay, waxyaabo badan baan soo kala barbartay, caanihii geelo freshka ayaan soo cabay, maskaxdii soo furfurtay. So finally waa kana cadeedii aan ugu sii dhaceyso. Marka waxa waaye geelina cuntadiisa wixiisa iska cunaa, nirkiya laga xareeyay, kuwii kalena gooniya laga dhigay camal. Kadib waa kasoo tagnay ahayd, hada xaafadaha ayaan kusoo soconaa. Fiiriya meesha joogeeda suu u macaan yahay maanta, cirka cadceediyo sii dhaceyso. Oh my God, inaba caadi ma ahan. So waa kaasa videoga maanta intan ku egyahay. Inta videoga ku xiga ka kulmayno, waxaan idin leeyahay maca salaama. See you soon, insha Allah. Bye bye.